Alxamdulilaah, waxaan faraxsanahay, farxadda lama soo koobi karo.
Ma xaqiijin kartaa in sawirka gabadha ninka lala soo qabtay ay tahay saaxiibta Xafso?
Haa, ayaga waaye, labadooda waaye, labadooda saa iyo midka la jira.
Marka eedeysanaha kale muxuu ahaa aa leedahay?
Midka saa iyeelo waa i qaraace, jirdilka ii geystay.
Tan iyo markii lagu afduubtay, lacag intee dhana lagaa dhacay?
Lacag waxay kala baxeen accountday waxay ahaaday 658,000 oo lacagta Kenya ah. Mid kale aan ku lahayna way jirtaa.
Marka imisee la egta lacagtaas?
Mid aan ku lahayo 700,000 wax la jiro.
Marka maxaa caddeyn aad u haysaa in saaxiibta ay ku shirqooshay?
Caddeyn tahay waxaa waaye ayadaa iga waday anoo shaqadayda joogo meesha i geysay.
Marka xaggee kaa waday?
Waxay iga waday meesha shaqadan joogay.
Xaggeyna ku geysay?
Meesha oo laigu afduubi Kayole.
Marka maxaa ka jira inaad ganacsi isku darsateen?
Ganacsi ayadaa ay dhahday ganacsi isku darsanayna. Ayadaa ganacsi maxay haysa oo qaraan gada ay dhihi jirtay, lacag isii, lacagtaada waan kuu soo celini, faa'iidana waan wadaagaynaa. Weligeyna faa'iido kama arkin.
Lacagtaasay kaa qaaday waa imisee ahayd?
Lacagta nusnus ay iga qaadi jirtay, waxay gaartay 700,000.
Markii adiga lagu qabanayay ama lagu afduubanayay, ayada xaggee ku sugay?
Ayada way taagneeday, wayna isla jireen.
Isku meel baa ka wada tagteen sida muuqaalka laga dhex arkay CCTV-ga ama? Marka sidee isku weydeen markaad xaggaas tagteen?
Walaahi ani markii ay qaraaceen ay tumeen maalinta markaasa igugu dambeysay, anna waa xanuunaan dareemaya.
Waxaa jirta muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ee CCTV aad adiga ka dhex muuqatay iyo gabadha kale.
Haa.
Waxaa jira sidoo kale nin meesha agteeda fadhiyey, islamarkaana gabadha ay eegtay. Maxaad aqoon u leedahay ninkaas?
Ninkaa nin dirisuu ahaay oo meesha isagana ka beecsharaysanaya, ma ogi wax iskuma laha, shaqo iskuma laha.
Sidee uu afduubka u dhacay?
Afduubka suu dhacay, gabadha way isoo wacday salaadii salaa subaxi, waxay ugu dhahday lacagtaadan kusoo siinaa, meel store ayada leedaa waan gaday dhahday, markaasaan lacagtaada ku siinaya. Anoo maxaan dhahay nafaas ma haye, isoo mar. Way isoo martay, qafaan wadanaynaan dhahay, way iga diiday. Waxay dhahday aan le israacaynaa namari, waa Aamina, anna waan raacay.
Maxay dhibaatayay kuu geysteen kuwa ku afduuftay?
Dhaawac xataa wejiga iyo gacanta ma ogi, wax kale ii geysteen mala.
Tanii markii lagu soo badbaadiyey, waa sidee xaaladaada caafimaad?
Alxamdulilah, horta dad badanaa ii soo duceeyey markaa maqnaayay. Walaahi wax saasa isoo gaari ma laha, caafimaadkaygu wuu iska fiican yahay, alxamdulilah. Habeenkiina waan seexdaa, walwalna ma qabi.
Maxaa hadda ku qorshaysan?
Hadda walaahi waxaan rabi lahaa intii cadaaladda in laga hadlo oo dadkaasna dhibka ani soo maray in la mari la iqaabo ayagana.
Marka maxay tahay baaqaad u diraysa bulshada?
Bulshada waa mahadsantihiin intii ii soo duceysay dhan, ajar Allah ninka siiya. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay is alaaliyaan oo saaxiib iyo waxaas dhan ay aaminin, keligooda inay ahaadaan. Cadowguu soo batay, cadowguu badan yahay, hal is alaaliyo. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.